Waxaan u imid inaan codkayga xaqiijiyo oo aan hasha ka u codeeyo. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalkaygu uu noqdo mid ifay, sababtoo ah hogaamiye aan raalli ka ahay iyo dimuqraadiyad aan raalli ka ahayd baa soconaysa. Puntland maanta maalin weyn bay u tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dimuqraadiyadu way horumartay, way socotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Rasmi Radio. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah shacabka Puntland ee ku nool magaalooyinka Garowe, Dangaroyo iyo Godob Jiraan oo saaka u dareeray sanaadiiqda codbixinta, iyaga oo soo dooranaya xubnaha ku matali doona dowladaha hoose. Wafdi Etoobiyaana oo tegay xeebaha gobolka Awdal. Ilaa iyo 70 Falastiiniyiin ah oo ay Israa'iil ku dishay magaalada Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa warka Rasmi Radio. Aan ku bilownay saddex magaalo oo ka mid a dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa saaka looga dareeray codbixinta doorashada qof iyo cod ah oo ay dadkaasi ay kusoo dooranayaan xisbiga ku matalaya siyaasadda iyo weliba xubnaha wakiilada ee dowladaha hoose. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa amniga, gaar ahaan booliiska, kuwaasi oo ilaalinaya nidaamka codayntu ay u socoto. Dadka haysta kaararka aqoonsiga ee horey isu diiwaangeliyey ee doonayay doorashadan in ay ka qayb qaataan ayaa bilaabay saakaba in ay codadkooda ay dhiibtaan oo tegay goobaha ay ka socoto doorashada. Kusimaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, taliyaha booliiska iyo xubno kale oo ka tirsan kormeerayaasha ay loogu talagalay in ay kormeeraan doorashadan ayaa sida ay wax u socdaan u tegay goobo kala duwan. Gelinka dambe ee maanta ayaa lasoo xiri doonaa goobaha codbixinta, waxaana lasoo qaadi doonaa sanaadiiqda lagu riday waraaqaha codbixinta ay ku codeeyeen dadka si loo galo wejiga xiga oo ah in la tiriyo codadka iyo weliba sida loogu kala guuleystay oo xisbiyadu ay ugu kala guuleysteen kuraasta loo tartamayo. Qaar ka mid a dadweynaha reer Puntland ayaa ka hadlay sida ay u arkaan arrintan iyo weliba fikirka ay ka qabaan inay doorashadan ay ka qayb galaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana iga dhigan tahay dee dimuqraadiyaddii oo dalka Puntland gaadhay oo ay maanta ay maalin weyn noo tahay, waana soo codeeyaan. Codkayga waxaan ku bedelanaynaa in dalku horumar iyo nidaam iyo amni iyo kala dambayn gaaro, dadku codeeyo oo mataqaanaa qof loo codeeyey iyo qof codeeyey ay noqdaan, wakiiladooduna dadku ay yaqaaniin matalaya.
Wafdi Etoobiyaan oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku sugnaa Somaliland ayaa tegay xeebaha gobolka Waqooyi Galbeed ilaa iyo Awdal, iyaga oo kormeeray goobo loo diyaariyey saldhigyo militariga Itoobiya, khaasatan kuwa badaha ay degi doonaan. Guddi wadajir ah oo labada dhinac ah oo ka socda Somaliland iyo Itoobiya ayaa dadka deegaanku waxa ay sheegeen in mashaariic badan oo faa'iido u leh dadka deegaanka ay ka howlgelinayaan deegaanada ay booqdeen. Somaliland iyo Itoobiya ayaa ku guda jira diyaargarowga saxiix wadajirka ah ee heshiiskii kama dambaysta ahaa ee loo bedeli lahaa is-afgaradkii ay gaareen 1dii Janawari 2024 ku dhex maray labada dhinac magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Saraakiisha dhinaca caafimaadka Qasa ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 70 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeymo iyo madaafiicda taangiyada oo ay ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen qaybo ka mid ah bartamaha marinka Qasa. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii taangiyada Israa'iil ay dib ugu laabteen degmada Khan Yunis iyo weliba hareeraheeda, iyadoo ciidanka Israa'iil mar kale ay halkaasi ku laayeen dad rayida. Meelaha ugu badan ee dadka ay ku dhinteen ayaa waxaa ka mid ah degmada Saliha iyo deegaanada kale oo bariga Khan Yunis ah, halkaasi oo qoysas badan oo barakacay ay ku haleeshay madaafiicda taangiyada ay tuurayeen ciidamada Yuhuudda. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in dadka la dilay ay ku jiraan dumar, caruur, halka dhaawacna uu gaarayo ilaa 200 oo qof oo Falastiiniyiina. Tirada dadka ciidamada Israa'iil ay ku dileen marinka Qasa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Qasa bishii Oktoobar ayaa dhaafaya 39,000 oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacuna uu gaaraya 89,800, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka ee marinka Qasa. Israa'iil ayaa weerartay Qasa kadib markii weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, qaar kalena lagu afduubay. Warkii aad kala socoteen Rasmi Radio waa naga intaa. Inta aan ku kulmayno warkan la mid ah, fadlan daawada haddaad ku cusub tahay goobaha, fadlan daawada haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada, channelka subscribe noo saar, barnaamijkana noo like garee, noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.